قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Matnigii oo maaragtay manduumadii zamzamiyada waxaan ku jirnay ciqdigeedii saddexaad ayaan ku jirnay, waxaan oran afraad, alciqdu alraabic baan ku jirnay oo ka hadlaya waxaa qur-aanka iyo alfaadiisa ayaan kasoo maaragtay mualifku ama naadimku uu ka hadlay. Waxaan isku dayeynaa insha allahu tacaala, maadaama waqtigu xer inoo haray, inaan fududeeyo insha allah, waan ku dheeraan, laakiin aan xoogaa masaa-isha qaarkood masaa'il sharax dheer u baahanaya weeyaan, laakiin hadda waan soo gaabin doonaa. Waxaa muhiim matniga iyo fahamka xoogaa ayaa kusoo koobi doonaa insha allah. Wuxuu ka hadli doonaa baabkaani aan maanta qaadanayno oona baabka afaraad ama nooca afaraad, almushtarak. Almushtarak oo isim mafcuul aan ka dhigno, iyo baabka kale aan qaadan doono waxa weeyaan almutaraadif. Waxaan qaadan doonaa alisticaara iyo tashbiih haddii ilahay nafta nagu simo. Qur-aanka alfaadiisa waxaa kamid a alfaad la yidhaahdo almushtarak, oo ah lafdi macno badan wadaagsada ama macni badan ay soo geli karayaan. Lafdigu waa hal mid, lafdun waaxid tashtariku fiihi macaanin kathiira. Waa hal lafdi laakiin macaani fara badan baa soo gelaysa. Dabcan waa la yaqaana mushtaraka iyo mutaraadifka iyo cilmulbalaaq ayaa xoogga saara alfaadan, inkastoo funuunta dhan aysan ka marnayn badanaa, luqa ahaan iyo cilmi usuul fiqiga iyo aysan ka marnayn, laakiin hadda mushtaraga waxaa loo jeedaa isim mafcuul oo min ishtaraka fiihi, waa wadaagsaday dhexdiisa ka timid. Almushtaraga loo jeedana meesha waa mushtarak lafdi, mushtarak macnawi iyo mushtarak lafdi baa jira. Kan lafdiga loo jeeda hal lafdi oo waxaan arkaynaa macno fara badan leh, laakiin macnaha uu leeyahay suurtagal ma aha inay kulmaan. Hadday macnuhu ku kulmi karaan mushkila ma yeelateen, laakiin macno oo maaragtay mutadaad ah haday jeer aan iska soo horjeeda. Sidoo kale haddaan iraahdo cayn, alcaynu macno badan bay yeelan karaysaa. Waxay noqon kartaa caynulbaasira, isha wax aragta, caynuljaariya, isha soconaysa, caynu dahab oo dahabka cayn la yihahdaa. Waxay noqon kartaa cayn bimacnaa jaasuus, hada rajulu caynun liqowmihi wa caynun calayna. Marka lafdigii cayn waa hal mid weeyaan, laakiin lafdigaas waa mushtarak, macano fara badan baa u yeeshay. Hadhowaato markuu yimaado qur-aanka iyo axaadiista lafdi shan macno, lix macnood leh iyo wax ka badan iyo wax ka yar intaba, sidaan u fasiri lahay baa waxay ku xiran tahay inaan maaragtay waxyaalo kale isticmaalo oo ka baxsan lafdiga, saan u xadido, aan idhaahdo maarata cayntan maanta waxaa loo jeedaa alcayn albaasira aw cayn aljaariya aw cayn aldahab aw cayn. Markaan leeyahay waa inaan maaragtay ay jiraan qariino kale oo aan u daliishado maarata, ama siyaaqo ay ku timid qaabka loo soo kaxeeyey ama adilo kale, ma garanaysa. Marka waxaa jira alfaada mushtaraga waa alfaad macno fara badan, lafdi hal lafdi oo la dejiyey macno badan loo dejiyey, macnihiisa dhammaantoodna xaqiiqa inuu ku yahay u badan yahay, saa loo dhigay carabtu dhigay. Marka kuwaas oo waxyar ka tilmaami rabaa. Qur-aankana dhowr baa waa ku jira, waa badan yahay, ama waa xoogaa baa ku jira. Almuhim mualifkuna dhowr baa inoo tilmaami doonaa. Kaasaa waxaa la yihahdaa mushtarak, waa lafdi, hal lafdi, lafdi waa mid, laakiin macno badan buu leeyahay oo aan suurtagal ahayn in laysu geeyo laftigeeda macnahooda ay mutadaad ah. Haddaan ihahdo cayn lbaasira iyo caynulmaa, caynuljaariya, suurtagal maaha in isu tagaan. Ma oran karayo lafdiga labadaba ku fasiraya, laanna waa laba mutanaaqid ah, isu imaan karaynin, ma garanaysa. Waa inaa mid u xadida, ama jumladu ha fasirto ama tasayud min alkhaarij, banaanka inaad ka ugaarsato wax kale oo.
Waa isku xooj. Marka qaar aanan ka fahmi karaynin, hadda saan tilmaami doono, mid aadan ka fahmi karaynin jumlada lafteeda aan laga fahmi karaynin. Saa darteed culimada waxay u qaadaan markay kala rajaxayaan tarjiixaad kale ayay u qaadaan. Annikaax oo kale laftigiisu waxa weeya nikaax bimacna aljimaacna waa noqdaa, annikaax bimacnaa talaasuq, inuu shay shay ku dhegona waa noqdaa maarta. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa oo kale, ma garanaysaa? Culimada waxa weyaan maa nakaxa bimujarad alcaqd ayuu noqonayaa. Marna waxay noqonaysaa bimacna aljimaac, warabaa'ibukum alatii fi xujuurikum min nisaa'ikum alatii dakhaltum min tana waxa weyan jimaac bay noqonaysaa. Marka lafdu nikaax yaxtamil inuu yahay bimujarad alcaqd, iyo yaxtamil marka qaar wuxuu noqonayaa bimacnaa aljimaac. Labada baa loo dejiyey nikaax. Waxaa la odhan karaa tanaakaxat alashjaar baa la yidhahdaa, geedihii baa isxoqay, isku dhegay marka qaarkood. Marna waxaa loo isticmaalayaa aydan hadda saa ujeedin bimujarad alcaqd. Marka xaggee baa tarjiixa wuxuu ka imaan doonaa inaad maaragtay wax kale banaanka aad ka baartid. Saa darteed baa laisku khilaafi karaa marka qaarna fiqihaan badan baa ka dhalan karaya ama wejiyaal badan ka dhalanaya lafdiga mushtaraka ah, tama lafdigu macno badan uu leeyahay, midna lagu xambaaro ay tahay. Marka waa lafdigaas macnaha badan wadaagsadaa. Markaasuu mualifku wuxuu kuleeyahay almushtaraku, mushtaraku waa mubtadaan ka dhigaynaa. Almushtarak qur'un waa qur'i oo kale weeyaan, lafdiga qur'i qur-aanka oo kale kusoo arooray oo qur'i ma garanaysaa? Ilahi jala wacalaa yatarabasna bianfusihina halaathata quruu ayuu yiri maarta, saddex qur'i ha sugteen haweenku. Marka qur'i ma waxaa la yidhahdaa caadada laftigeeda, mase qur'i waxaa suurtagal ah in loo jeedo daahirka? Carabtu labada u isticmaal, laba xugun oo kala duwanana ka dhalanaysa. Cidda ku fasirtay qur'i waxaa la yidhahdaa haweentu dhiigga markuu ka go'o qur'i baa la yidhaha bay la yidhahdeen, oo markaasaa la yidhahda qur'iga. Qayrna waxay yidhahdeen maya, qur'iga waxaa la yidhahdaa caadada laftigeeda. Saasay madaahibu ku kala tageen. Madhabka Shaafici wuxuu leeyahay haweentu saddex dahaaro waa inay tirsato, say qabaan magaranaysa. Maxaa yeele quriga waxay ku fasireen dahaaro. Imaam Axmed bin Xambal maya, saddex dahaaro tirsan mayse, saddex dhiig bay tirsanaysaa yuri, leanna quriga wuxuu ku fasiray bimacna alxayd. Marka cid walbaba waxay soo keensatay daliil ay baarayso, ma garanaysaa, daliil banaanka. Marka ayaddu ma tusin hadda qur'i ha sugteen baa layidhi. Carabtuna qur'igana dahaaradana waa loo dejiyey, caadana waa loo dejiyey. Saa darteeda ayaa cid walbaba daliil banaankaaba maarta. Idaa aqbalat xaydatuki, idaa aqbala qur'uki, riwaayada qaar baa wareebule ileeyi maarta muxadisiintu, hadday qur'igaagu yimaado fadaci salaa, bimacnaa xaydka markaas weeyaan hadday noqoto riwaayadaasi, ma garanaysaa? Qaarku waxay leeyihiin Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala yatarabasna bianfusihina, muxuu yihi? Halaathata quruu, bimacnaa halaathata hadda waa ta'niis baa laga dhigay, mogtahay? Cadad waxaan oran lahaa cadadkii macduudku waa inuu noqdo, muxuu noqonayaa? Mudakar. Waa inaan kala bedelnaa, soo maaha? Qaacidada soo saas maaha. Haddau waxaan tirinayno mudakar yahay, waa inaan tirada mu'anas ka dhignaa. Hadday ma garanaysaa waxaan tirinayno mu'anath yihiinna, tirada waa inaan mudakar ka dhignaa, see qaacidada la yaqiinay iskhilaafsanaya halaathata quruu. Marka qur-aanku waxa weeyaan tiradii wuxuu ka dhigay mu'anas buu ka dhigay, macduudkii shaygii la tiriyanaya waa inuu mudakar noqdaa. Waxyaalahay daliishaan banaanka ka mid tahay yidhahdeen marka halaatha xiyadin iyo halaathata adhaar, yaa labadooda mudakar yaa mu'anas? Duhri iyo maarta iyo xayd. Duhriga mudakar. Marka halaathata quru hadday xayd yahay waxaa la odhan lahaa bay yihahdeen halaatha quru'in baa la odhan lahaa. Waa maartay ugaarsiga banaanka waxyaana ka hadlaya adilad banaanka ma garanaysa in laga keeno. Marka waxay doonta ma noqoto, hadda mawduuc dheer weeyaan mawduucaasi, baxthi dheer bay leeyihiin ay labada si u xadidaan banaanka inay ka keenaan maarata adilo kale asaa ka fiiriyaan siyaaqa iyo alfaada inay ka fiiriyaan. Waxay doonta ma noqotay, waxaa kamid a alfaada lafdiga mushtaraka ah oo qur-aanku isticmaalay qur'iga kamida, ma garanaysaa? Qur'iga ayaa kamid ah, oo qur'igu bimacnaa xayd wa bimacnaa tahaara. Labada marka mid waa inaad ku fasirta, labadaba kuma fasiri karaysa, leanna waa mutanaaqid, waa wax isburinaya weeyaan.
Wa weylun, almushtaraku weylun. Mushtarak waxa weyan qur-aan kusoo aroray lafdiga mushtaraka macnaha badan wadaagsada waa weyl. Weylun qur-aanka badan bay kusoo aroortay weyl. Marka weyl waxaa weeyaan lafdi ahaan, luqa carabi ahaan waxaa la yidhahdaa cadaab waa la yidhahdaa. Weylun waxaa kaloo la yidhahdaa waadin fi jahannam, waadi ku yaalla jahannamna waa la yidhahdaa. Waa maarata mushtarak weeyaan, labada mid baa la odhanaya, waa ama waa waadin fi jahannam ama waa weylun, waa cadaab weeyaan. Nid ayaa ka mid ah. Nid bimacnaa almathal, waxa lamid ah, ama bimacnaa did, lidkana waa la yidhahdaa. Nidka wixii nid lidku ah ka soo horjeeda ayadaa nidkana waa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah walmushtaraku nidun walmawlaa, walmushtaraku mawlaa weeyaan. Mushtaraku waa almawla, mawla waa dabageeska. Almawla bimacna sayid ayaa lagu fasira, oo ma garanaysaa sayid bimacnaa almawla, bimacna alcabdina waa lagu fasira dabagediskeeda. Lababa kusoo aror qur-aanka isagoo ma garanaysaa daahir ka muuqanaysa maarta. Allahu mawlaana haddaan ihahdo maarta, maxaan odhanaynaa? Sayiduna. Fain lam taclamuu aabaahum faikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Haddaan iyadoo dhinaca kale ma garanaysaa ay kusoo aroortaan jir ma garanaysaa. Marka waa intuba luqada carab, luqada ay uti maarta siyaaq lafdiga ayaa isticmaal macno badan keeni karaya. Adid walmawla jaraa saas waxaa ku socday oo lamid noqday tawaabun ayaa lamid noqday maarta. Lafdiga tawaab marka la leeyahay ina allaha yuxibu tawaabiin, tawaab oo bimacnaa taa'iba, qofka toobad keenay waa la yidhahdaa. Tawaab waxaa la yidhahdaa cidda toobad aqbalaysa, lianna huwa tawaab ayaa alla leeyahy, waa tawaab raxiim weeyaan. Kana waxa weyan yuxibu tawaabiina waa leeyahay, marna waa addoonkii, marna waa ilaahay subxaana wa tacaala, oo addoonkii oo soo laabtay iyo addoon ilaahay toobad aqbalay. Taa'ibka iyo qaabilu tawb, Allah toobad aqbalay, labadiiba maarta halkii lafdiba ayaa wata maarta tawaabka ayaa loo dejiyey. Almushtaraku walgayu gidigood waxa meelaha qaarkood wuxuu ka gooyey waawda cadfigii. Algayu walgayu weeyaan. Almushtaraku algayu weeyaan. Hay hayiguna sidoo kale waa mushtarak asaguna, ismun liwaadi, waa magaca uu leeyahay waadi jahannama ku yaala. Hayi waxaa kaloo noqonaya bimacnaa did rushd, hay waa lumay oo kale magaranaysa, lumid ayadan waa noqotaa. Fasawfa yalqawna gayan, labada waa lagu fasira, waxay la kulmi doonaan hay ay waadin fi jahannam. Fasawfa yalqawna gayan ay dalaalan, baadi bay la kulmi doonaan. Labada waa lagu fasira, macnaha waa labada waa suurtagal kartaa ma garanaysa, cid waxay ku fasiray inta way noqon karaysaa. Tawaabun algayu walmushtaraku wa mudaaricun weeyaan. Mudaarica, ficilka mudaarica waa mushtarak min xaysu macaanihi. Waxaa loo dejiyey laba macnoba, macno istimraar ah xaaliya waktigan dhacaya iyo macno soo socda, intaba mudaarica waa loo dejiyey. Labadan xaqiiqa ku yamaata. Maxamedun yaakulu haddaan ihahdo yaakuludaas waxaa dhici kara hadduu cunayaa afka ku hayaa, waxaa ku dhici kara inaan ujeedo wakti dhow buu cuni doonaa. Labadaba waxa weya siiqada un ba ay xadiidaysa. Mudaaricuna waa noocaas weyaan, inuu tusiyo hadda inuu falka wado iyo inuu maarata samayn doono mudaaricu. Marka labadaba wuxuu ku yahay mushtarak xagga macnaha marka laga fiiriyo ee mushtarak uga jeeda, mudaaric saas uga jeedaa. Waraa, lafdiga mushtarak waxaa kamid ah waraa. Waraa bimacnaa amaam wa waraa bimacna alkhalf, labadaba waa noqonaysa, ma garanaysa. Nacam, wa kaana waraa'ahum malikun yaakhud, amaamahum waa la yidhi, khalfahum waa la yidhi, waama soo marnay maarta alfaadii ka mid, inta baa lagu fasira, waa mushtarak weeyaan. Haluma jara waxaa tusaan kaa keenay inay dhici karayso qur-aanka ay kusoo aroortay lafdi keli ah laakiin dhowr macno leh, macnahaasna marka qaarkood ay yihiin macno mutanaafi ah, mutadaad ah, aysan suurtagal ahayn inaad maarta ku wada xambaarto. Lafdigu hadduu macnihiisa hal mar wada xambaari karayo mushkila ma yeesheen, laakiin waa maxaan ku hadlaya hadda waxa weya waa macno oo mutacaarid ah, aadan mar ku wada qaadi karaynin. Mid waa inaad u dooratay noqonaysa, waa inaad kala rajeexdo. Marka wasaa'ilu tarjiix waa inaad qaataa si maarata culimadu qaadaan.
Mushtarakan dabagedi marka mushtaraga dabagediskiisu waa almutaraadif, waa mutaraadif weeyaan, waa dhowr lafdi oo ayaguna hal isku macno ah. Kuwa hore waxa weeyaan tabaayun baa ka dhexeeya, soo maha? Way kala cararsanaan, soo maha? Kuwan waa dabagediskooda, alfaadaasu kalena way jiraysa maarta. Mutaraadif waxay ka timid asalkeeda Arab, waxay ka keeneen inay isla fangal Soomaalida yidhahdeen taraadafa cala albaciir, awr bay wada fuuleen oo kale, ama meel bay maaratay ay wada fuuleen. Marka waa alfaad badan oo isla meel fuushan, isla macno ah ayaa dhici karaysa, mutaraadif uu ka dhexeeya. Hadda masalan jalasa iyo qacada, labadu wax waa mutaraadif, waa fariista, waa fariistaan lena. Jalasa, qacada, culimo badan baa qabaa inaan waxba udhexayn. Muxamedun jalasa haddaad tirahdo waa kuwa ansaxe, Muxamedun qacada haddaad tirahdo mutaraadifka waxa lafdiga banaankiisa dhigi karaysa, bedelkiisa dhigi karaysa. Qaar baa waxay yidhahdeen wax la yidhahdo mutaraadif luqadu ma qabto. Culimo badan baa inkira oo taraaduf wax la yidhahdo annaga oon baa moodeyne ama adaa u qaatay mooyaane, wej baa jira, wax kastaba wejiba maarata u kala duwan yihiin. Marka qacada iyo jalasa waxa udhexeeya yidhahdeen midna kor buu ka yimaadaa, midna hoos. Kaana naa'iman fajalas wa kaana waaqifan faqacada la yidhahde, waa labadoodu midna meel buu ka yimid bay kuleeyihiin. Laakiin hadda waxa goyn kara oo xasmin kara arrintaas ma jirto maarata. Wa ilaa weji baa jira yar oo lagu kala udhexeeya bay kuleeyihin, laakiin annaga maarata marka qaad u qaadan karayso inaad tirahdo laa rayba iyo laa shak, labadu mutaraadif miya mase farqi baa udhexeeya laa shaka iyo laa rayba? Ragga luqad markay si dhex galaan waxay leeyihiin inkastoo dusha sare isaga isku mid la leeyahay, haddana weji baa jira khilaaf ay kuleeyihin, ma garanaysa. Saa darteedaan Qur'aanka lafdi kaloo mutaraadifa alfaadis lama keeni karo ayay kuleeyihin maarata. Mucjiza icjaaskiis waxaa kamid ah inaan lafdi mutaraadif aan la keeni karin. Oo hadday dhici karayso alfaadis dhan inaan taqaadno alfaad kale ku bedeli karayno, meesha waxaa ka bixi lahay icjaaska wax udhibi lahayd kuleeyihin. Laakiin maarata alfaad mutaraadifa ma jirto, qaarna waxay waa jirta alfaad. Almuhim.
Sheekh, rayba iyo shaki.
Ha.
Aniga hadda waxay igu kala muuqdaan inay kala adag yihiin. Shaki waa wax shaki ku jiro.
Haye, la raybana.
Raybana waa caddaan wax inay suroobi.
Ha, Soomaaliga dawqaaga luqadeed waaye. Nacam, dawqa anaga luqadeed waaye. Ha.
Maskaxiyan.
Ha, dawqa.
Shaki baa igaga jira ninka haddaan idhaahdo.
Ha, waa saas weya. Raybna igama jiro hadaa ihahda.
Rayba Qur-aankaa caddaynaya. Mar haddaan inaan shaki ku jirin Qur-aankii iga dhaadhiciyey.
Nacam. Afillaahi shakun maxaad leedahay?
Ya.
Afillaahi shakun.
Iyaduna waa arrin, laakiin raybada iida.
Nacam, khayran insha Allah. Almuhim waa saas weeyaan, waa waxa weeyaan waa mutaraadif waxay kuleeyihiin, waa mutaraadif weeyaan. Alfaadu aad bay u fara badan tahay, Qur-aankana way ku jirtaa, laakiin mithaal tusaale yar buu inoo keenaya, ma garanaysaa, maalifka ka qaadanayna. Markaas wuxuu ku leeyahay almutaraadifu, mutaraadifku min daaka kaas aan soo sheegnayo mutaraadifka ah maa waxa weeyaan almutaraadif mubtadaan ka dhigaynaa, maadaasna waxaan ka dhigaynaa khabarkeedii. Almutaraadifu min daaka kaas aan soo sheegnay maa lafdigii weeyaan jaaa yimid kalinsaani wa basharin, sida insaan iyo bashar oo kale ku yimid maarta. Nin baad aragtay, waxaan dhihi karayaa Ustaad Jamaal insaanun, huwa insaan, soo sax maaha? Isla markiina waxaan dhihi karaa huwa basharun, farqina maa kama dhexeeya kuleeyihi maarta. Labadii baa isku mid noqotay, mid walba baa uga jawaabi kara. Waxaan leeyahay huwa insaan, huwa basharun. Labadaba haddaan iraahdo waxa weeyaan waa mutara waxa weya waa mutaraadif. Insaan iyo bashar qaarka odhanaya mutaraadif ma aha, waxay leeyihiin maya, waaba kala duwan yihiin. Insaan waxaa loogu magacaabay linisyaanihi, hilmaankiisa, oo insaan waxaa loogu bixiyey xagga hilmaanka haddii laga fiiriyo. Basharna waxaa loogu bixiyey lianna bishratahu daahira, jirkiisaa banaanka yaalla. Xayawaanka kale marta dhogor baa ku aadana iyo maarata ku ilaah ku huuyey, laakiin bini aadamku banaanka jirkiisa banaanku yaalla, waxba maarata dhogor iyo wax kale iyo laguma qarin, saasaa bashar loogu magacaaba yihahde liduhuuri bishrati, bishradiisa banaanka taala.
Marka kana meel baa laga fiiriyey, kana meel baa laga fiiriyey, mutaraadif oranaysin bay leeyihiin maanta. Marka laba macno dhinac baa laga kala arkay. Almuhim waxay doontaa noqoto, wuxuu ku leeyahay min daka kaas waxaa ka mid ah ma almutaraadifu min daka kaagaas maa wax weeyaan lafdigii qad jaaa yimid, qad jaaa yimid fii muxkami alqur'aani, daasay ku xihan tahay jaadaas qur'aanka sugankii ku yimid weeyaan ayuu ku yimid. Wadalika mithaala kalinsaani wa basharin weeyaan, waa tusaale, waa insaan iyo bashar oo kale weeyaan. Muxkam alqur'aankayna ku yimaadeen labaduba. Maa hada basharan in hada ilaa malaku kariim, labada qur-aanka ayaa isticmaalay. Asalkiina meeshan ka keen laga keena waa la sheegay, waa mutaraadif. Walbaxri wa kalbaxri walyami, labadaa lafdi weeyaan oo qur-aanka soo isticmaalay. Walbaxri wa kalbaxri iyo walyami wa kalyami weeyaan. Baxar iyo yami labadu waa isku mid, waa mutaraadif weeyaan. An iqdi fiihi fi lyam marka leeyahay waa saas oo kale weeyaan. Marna yami baa loo isticmaala, marna baxri baa loo isticmaala. Labadaba qur-aanka isticmaalay, waana isla mid. Biyaha badan baa la yihahdaa, ama maalix ha noqdeen ama ha macaanaadeen, ayaa labada baxriga yamiga loo isticmaala. Kada alcadaabu, kada kada saas oo kale wey. Kada waa khabar muqadama, alcadaabuna waa mubtadihi. Kada sidaas oo kale waxaa lamid albaxr yami, waxaa lamid ah alcadaabu. Alcadaabu rijsun wa rijzun, saddexdaasna waa isla mid buur, sidoo kale weeyaan, ayaguna waa mutaraadifaat. Cadaab iyo rijs iyo rijs intuna waa cadaab weeyaan, ciqaab cadaab bay ku imaanaysaa. Ama siin ka dhig ama za ka dhig, ayaguna waa cadaab weeyaan. Wa rijsun wa rijzun wa rijsun kada alcadaabu kada ayaa asalka ahayd. Yani rijsun iyo rijsun iyo alcadaabu kada sidaas oo kale ayaguna weeyaan, oo waa mutaraadifaat weeyaan. Inkastoo rijsiga loo isticmaalo marka qaarkood wixii wasaq caadi ah, lakin haddana cadaabna waa loo isticmaala, qur-aanku cadaab buu isticmaala, ayadana waa isku mid weeyaan. Jaa waa yimid mutaraadifku fi lqur'aani buu ku yimid yaa awaabu ka noqodka badanow. Qur-aanka waa ku yimid, ogow, saas buu ku leeyahay isagoo yani ragga qaba inuu mutaraadif qur'aan ku jiro. Jaa waa yimid almutaraadifu fi lqur'aani, qur-aanku ku yimid yaa awaabu kan noqoshada badan, waa tatimat lbaab, tatimat lbeyt weya, beytku ku dhamaystiri karaba. Mutaraadifna waa ka nimid. Wuxuu ku xijiyey labadan saadis iyo saabic alisticaara iyo tashbiih. Hadduu tashbiiha soo hormarin lahay baa fiicnaa lahayd xaqiiqatan, liannahu isticaaradu farac waxay ka tahay tashbiih, laakiin waan arki doonaa insha Allah. Qur-aanka ma ku jiraa isticaara? Waxay ku xihantaha baabkan soo marnay oo majaaz, leanna isticaarada waa nooc majaaska ka mid a. Ciddii tiri majaaz waa la ogol yahay, isticaarada waa ogolaanayaan. Ciddii majaaz diidana isticaarada ma diidaya, waa diidaya. Inkastoo isticaarada ka istilaax loo diidayo, laakiin ka macaani cidna ma inkirin inay macaani ahaan ma garanaysaa suuradda ay wax sawirayso isticaaradu. Isticaaradu ereyga isticaara la yihahdo Soomaalida waa nidhahnaa caariyo ayaa laga keenay, inaad shay caariyeysato. Shaygaas waa tobal caaraystay ama waa kaa caariyeysta leeyahay. Ha, dayn ba dayn ma aha, waxaa dhici kara daynna dhinac waa ka tahay, laakiin waxaa la yidhahdaa shay aada laf isticmaashaa dib usoo celido. Badanaa isticaarada caariyada waxaan u isticmaalnaa ha tobal caarada, ha tobal caaro ama caariyada ya amaah, amaah Soomaaliga sax weya, waa amaah weya. Gabadhu dahabka caariyey bay odhanaysaa, macnaha dahabka berri bay usoo celinaysa, waa dayn nooc ka mid a, sax weya. Laakiin deynta waxaa dhici karta caynteedii inaanan ku gudin, laftigeedi inaanan ku gudin. Waxaa dhici karaa inaan 10 karoon kaa qaato, laakiin 10 karoon ku siiyo. Caariyada waxay uga duwanta ayada laftigeedii ayaa dib kugu soo celinaya. Waa maal, af Soomaaliga sidaas la dhihi jiray berigi hore, ridaa maali, waa soo maalaya, ayada lafteed dib baan kugu soo celinaya. Weelka isii asaga waxbaan ku socona, dib baan kugu soo celinaya. Caariyadu asalka waxa weeyaan waa saa tirahdeen maaragtay in qofka la tobal caariyo sheegay. Caarigu asalku waa meeshu ka yimid. Marka caariyadu meeshan waxa weeyaan hadda waa lafdi oo la tobal caariyey, la caariyeysto. Waxbaa magac lahaa, magaciisii baan ka caariyeystay, asaan wax kale u isticmaala. Saas ma hadda waxa weyaan caariyada hadda loo jeeda waa xagga alfaadoo la kala caariyeysto. Nin baa magac lahaa, nin baa sifo lahaa, Ninkii sifada lahay baan ka caariyeysto, nin kalean u caariyeystay. Masalan, nin baa macali Abukar buu yaqaanaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed nin la yihahdo. Ma uu rabo, marka ma garanayo Maxamed, laakiin macali Abukar buu yaqaana. Waxaan leeyahay Maxamed ka aragtay waa Abukar oo kale. Marka waxa weyaan sifadii Abukar lahay baan caariyeystay, Maxamedaan u caariyey. Soo sax maaha? Isagii baan ku shabahay marka si aan ugu caddeeyo shay uu lahayn ma garanayay. Asalku caariyadu waxay ku dhisanta waa saas weeyaan. Lafdi aan shay kale oo taqaanaan kuu siiyey. Waxaad taqaanaa libaaxa iyo geesinimadiisa. Maxamed baan rabaa nin geesi waay inaan ku ihahdo. Markaasaan leeyahay ninka Maxamed la yihahdo waa libaax. Maxaa yeele libaaxa waa taqaanaa geesinimadiisa. Geesinimadiisaan rabaa inaan u caariyeeyo Maxamed maarta aan isticmaal. Aan leeyahay Muxamedun kalasadi. Maxamed waa libaax oo kale. Maanaa asad waxa agtaada libaaxa waa taqaanaa geesinimadiisa.
Xamsa Asadullah.
Ha, Xamsu asadullah waa libaaxa Ilaahay weeyaan. Yani waa halyaay baan ujeedaa. Xagga wejhu shabah baa jira. Marka shaygu meesha isaga egyihin, wejiga isaga egyihiin. Hadda isticaaradu asalkeedu waa tashbiih hadda uu noo sheegayo oo laga jaray adawaatu shabaha qayb ka mid a laga jaray. Yacni shayga arkaan buu leeyahay, mushabaha iyo mushabah bihi. Markaa aan tashbiiha samaynayo afar tiir buu leeyahay. Markaa ihahdo mithaal, hadda tusaalahan sheegay Muxamadun kalasadi shajaacatan baan idhi. Muxamed waa libaax xagga geesinimada iyo halyaynimada. Ninkaas waa bahal biran Soomaalida. Waa halyaay bay u wadaan. Tashbiih weyn waa isticaara. Waa bahal markay kuleeyihiin, bahalka laftigiisa ka dhigaya. Yani lama jeedaan waa bahalka, laakiin waxay ujeedaan waa xaggaas maarata, waa isticaarada saas oo kale. Bahalnimadii bahalkii ayaa ninkanaan siiyey, aan u caariyey, ma garanaysaa? Markaasaan sifadiisii nin kale siiyey, waa soo tabal caariyeysta. Marka hadda waxaan wajeednaa, waxaan idhi mathalan Muxamadun kalasadi shajaacatan. Maxamed waa libaax xagga geesinimada iyo halyaynimada. Hadda waa u dhammaystiran tahay, yani tashbiiha noocyadiisa dhamaantood, adawaadkiisa afar rugni oo ku taagnay. Muxamed hadda waxa waa mushabbah, soo sax maaha? Mushabbahu bihigiina waa maxay? Waa libaax. Waa lagu shabahay, kii la shabahay, kii lagu shabahay libaaxa. Adawaatu shabah waxaan iskula shabahayna waa kaafta. Muxamedun kal asadi baa awal Muxamed ay ahayd asad, Muxamed asad waa laba kala taagan miya?
Waa geesinimadii.
Ha, Muxamed bay ahayd, waa Muxamed waa mushabbah, waa wixii la shabahay. Asad waa mushabbahu bihi. Labadu waxay isku xiray maxay yihiin? Adawaat kaafta waa adawaatu tashbiih. Wejhu shabaha ay soo arkay meesha xaggee isaga eg yihiin?
Xagga geesi.
Xagga geesinimada. Afartii tiir oo lahayd maarata, afartaa tiir buu ku taagan yahay shay. Marka shay lagu shabahay waa inuu afartaa tiir leeyahay asalka, soo sax maaha? Intaa markaan ku taago oo afartaa tiir aan dhiso, tiirarkan mid mid u cuna karaya. Marka adawaatu shabahan cirkan u diraya, wejhu shabahna waa tuuraya. Maxaa isoo haray markaas? Labadii mushabbihi iyo mushabbah bihigii baa isoo haray. Labadooda haddaan rabo waxa weyan waa isku dhalaalinayaa. Markaas waxay noqonaya waliba balaaqa dheer, aftahnimaha ka soo baxaysa. Muxamedun asadun baan balleeyahay, asagaaba libaaxiiba ah. Fahameysa? Kal asadi meeshaan waa kaaftay xarfu tashbiiha iyo wejhu shabahi oo ahayd gaasnimada ma sheegayo. Markaasaa waxaan sheeganayaa, aan leeyahay wax kaleba maahana, waa qayb kamida libaaxyaduba ka mid yahay asagu, asagaaba libaaxaba. Waa kasii aftahansanta, soo maaha? Awal waxay libaaxu lamid yahay, laakiin asagaaba libaaxiiba baan leeyaba.
Waana la fahmaya.
Waa la fahmaya, laakiin magacii libaax lahay baan soo daynsaday oo kasoo caariyeystay libaax xayawaankii ahaa, ninkan baan basi. Waa marka xagga aftahanimada waa kasii daranta. Hadda ayadka Qur-aanka akhrina maanta kamid ahayd oo kale tusaale soo qaadan karaynaa. Waxaan odhanaynaa, ma garanaysaa, litukhrija annaasa min adulumaat. Waxa weya meesha laga raba in la yidhahdo baadidu waa dhulumaat, addalaalu kaadulumaat meesha la dhihi lahaa ayaa la tuurayba maanta. Wajhu shaba waxaa la tuuray wajhu shabahi iyo adawaadkiiba. Asaa waxabaa laga dhigay gaalnimadii baa laftigeeda gudcurkiiba laga dhigay, soo sax maaha? Way kasii xeeldheerta markaas. Marka qaarkood waxa weya waxaan leeyahay afaman kana mayitan fa axyaynaahu. Kaana mayitan, mayd buu ahaa. Hadda fiirsa loo xadfo, waa la gooyey. Waxay asalkeed in la yidhahdo kaana kalmayiti, mayd buu lamid ahay baa la yidhi, soo sax maaha? Kaana kalmayiti min xaysu cadami nafci, nacfi la-aanta.
Min jihati cadami nafci, meyd buu lamid yahay. Wajhu shabahin waa la gooyey, adawaatu shabahina waa la gooyey, asagaaba meydka runtaa laga dhigay, meydowba ahba run ah, kaana ka meyd way kasii aftahansanta. Markaan adawaatu shabaha aan gooyo ee wajhu shabahna aan qariyo, waxaa ka dhalanaya inuu maarata shayga aan sii sheegto inuuba asaga laftigiisii yahay. Qayb ka mid ah kaasaa waxaa loo yaqaanaa isticaara. Isticaarada waxaa sharda inaan gooyo adawaatu shabaha iyo wajhu shabaha, waa inaan jaraa meesha, waa inaan ka tuuraa. Isticaaradu run tahay waa midkaas weeyaan. Isticaaradu ya waa fog tahay ha.
Waxaa Soomaalidu tiraahdaa ninka aan fahmayna sankaa loo mariya.
Fara waa Ha.
Tafsiirkeedii bay afartu markay ahayd weli. Haddana waa xeeldheeri baa la isku afgaran.
Xeeldheeri baa la isku afgara ha. Waa fog tahay markaas, soo sax maaha. Marka halka aan soo gaabiyo, isticaarada adawaatu shabaha haddaan jaro, isticaara musaraxa la yidhahdaa. Haddaan gooyo maaragtay mushabaha, waxaan leeyahay mushabah biga haddaan gooyo iyo adawaatu shabahna, isticaara makniya loo yaqaana. Cilmi balaaqada isticaara makniya loo yaqaana. Marka isticaara musaraxa, isticaara makniya, waxay doontaba ha noqotee. Meeshan baa ma garanaysaa ayaan arki doonaa. Mualifku wuxuuna leeyahay uu soo gaabiya, isagu ma sii dheerayn oo kule isticaaradu, alisticaara, isticaaradu hiya tashbiihun, waa shabihitaan, shay shay lagu shabahay weeyaan, bilaa adaatin, adaatu tashbiih ayadoon la isticmaalin. Hadda bilaa adaat kale ma jeedo, adaatu tashbiih ay wajhu shabah labada lama isticmaalin. Waxaa la gooyey kaaftii, ama kaafay noqotaa ama kaanay noqotaa. Maarta kaanahu asad baan odhan karaya. Haddaan kaaf isticmaalo, mushabahu bihiga ayay adawaadku hada jeer raacaan, shay wax lagu shabahayo kaana iyo, laakiin waxay raacdaa mushabaha ayay raacdaa. Marka waxaan leeyahay kaanahu yani asadun, waa mushabahi markaas, soo sax maaha? Mushabahu bihiguna waa waxa waa asadkii, laakiin kaaftu markaan isticmaalayo waxay hada shay raacdaa kaaftu mushabahu bihiga. Muxamadun kalasadi oo mushabahu bihi ah, muxamadun kalxajari min xaysu alqasaawa, waa dhagax oo kalean leeyahay xagga adayg, soo sax ma? Marka muxamedun xajarun markaana waa kasii daranta. Hadda isticaarada saas ujeeda weyaan. Markaan muxamedun xajarun, asagaaba dhagaxii laftigiisi ah. Aan gooyo adawaat meesha dhihaa waa og egyahay, saan oran lahaa waa dhagax baa maley. Marka isticaarada waxaan leenahay waa adawaadkii oo la xadfo, la gooyo. Marka qaarkood adawaadka ayaa la jaray. Tashbiihun, tashbiih bimacnaa tamthiil, shay shay loo ekeysiiyey, bilaa adaatin, adawaadkii la-aan, iyadoo adawaadkii la jaray. Wadalika midkaasi kalmowti walxayaati, waa geerida iyo nolosha. Wajhu shabhina waa la jiray. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu ayaa laga dhiga, ma garanaysa, mayt fa axyaynaahu. Yani waxa weyaan man kaana mayitan maxay ahayd asalkeedu? Man kaa yani man kaana daalan, so ma ahayd mogta qofkii lunsanaay oo kal mayiti ahay oo kale ahayd asalkeedi. Qof awal afal lunsanaay si mayd oo kale oo markaasi aan noolaynay, fa axyaynaahu, muusan noolayn. Marka noloshana waxaa laga dhigaya waa iimaankii, iimaankaan u keenay si laano iimaanka iyo wajhu shabaha ka dhexeeya iyo nolosha labadoodaba waa lagu noolaadaa nacfiga xaggeeda. Kan maydnimada iyo baadiduna halaaga ayaa wajhu shabah u ah, labadaba isaga shabahaan, lanno labaduba waa halaag weeyaan. Kana waa halaagsaday, kana waa halaagsaday, hadduu lunsan yahay. Marka adawaadkii dhammaanteed baa jira. Afaman kaana mayt, maydkii laftigiisa baa laga dhigay, isagaaba dhinta baa laleeyahay. Markaasaan noolaynay. Isla iimaankiina maxaa laga dhigay? Nolosha laftigeedii baa laga dhigay, faaxyaynaa. Marka isticaarada ta ujeedahay waa taas weeyaan. Adawaat shabhi baa la jaray iyo wejhu shabhi, qofkii hanuunsanay, qofkii lumaan loo jeeda labada, qofka hanuunsanay, qofka lumaba. Markaasuu ku yiri wadalika kaasi kalmowti, geeridii iyo kalxayaati weeyaan, fii muhtadin, qofkii hanuunay iyo wadidihi, lidkiisa. Maxaa muhtadin lidkiisa ah? Adalaal, qofkii lunsanaay. Qofkii lunsanaay iyo qofkii hanuunsanaay ba waxaa loo isticaaraystay geeri iyo maa garanaysa iyo nolol ayaa loo isticaaraystay maarta, leanna wejhu shabah waa iska cad yahay, waa qofkii maanta hanuunsanaay, hanuunku waa nolol, baadiduna waa geeri weeyaan. Ka mithli haadayni, labada tan waxaa lamid ah Oo maarata tashbiihan labadan tashbiih waxaa la mid ah maa jaa wixii yimid qur-aanka ku yimid oo ka salkhi leyli, habeenka maaragtay siibitaankiisa ah. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaar, naslakhu minhu nahaar. Aayad baa ugu sugan lahum leyl, habeenkii oo maalinta aan ka siibnay. Salkhiga asalka muxuu ahaa? Ri maqaarka laga siibay, salakha shaata bay ahayd. Habeenkii habeenka sida loo siibay waxaa lagu shabahay rida maqaarka laga siibay ayaa lagu shabahay labadooda. Marka wajhu shabah waa maxay? Waa liduhuur kilaahuma. Maalinta habeenka haddii laga siibo, habeenkii maalinta waa muuqanaysaa. Rida haddii maqaarka laga siibona, hilibkaa banaanka imaanaya labadooda maarka. Marka asalkiiba markaasa meeshii la odhan lahay lagu shabihna, la odhan lahay habeenka ka bixitaankiisa maalinta uu ka baxo waa ka salkhi shaati, rila maqaar siibo kale meesha laga odhan lahaa ayaa maaragtay la gooyaba adawaatu shabahi asaa laga dhigaba maarata laftigiisii oo maqaarka laga siibaba. Maalintii in maqaarka laftigeediiba laga siibay, habeenka laga siibay. Marka waa isticaaradu noocaas ujeedaa maarata, labada saas oo kale laisugu shabahay. Oo ku yidhi maaratay waa ka mithli haadayni, labada tan waxaa lamid ah maa jaa wixii ku yimid ka salkhi leyli, habeenkii maaratay siibitaankiisa maalinta laga siibay. Marka waxa weya habeenkii baa la siibay oo waxaa laga dhiga maqaar. Salki waxaa la yidhaha salaktu shaat, neefkan maarata maqaarka ka siib si oo u muuqdo hilibkii marka banaanka yimaado. Haddaa ihahdo, ma garanaysaa, salaktu leyla can innahaar, habeenkii baan siibay oo maalintaan ka siibay, bimacnaa waxa weeyaan banaanka u imaanaya maalintii, habeenkiina waa ka baxa. Almuhim tashbiih waa iska waadix. Masaladaas masala dhowr badan buu qur-aanka leeyahay. Marka la isticaaradu waa noocan inaan saas oo kale sameeyo, adawaa aanan sheegin, wajhu shabahna ma sheegayo, adawaatu tashbiihna ma sheegayo, anoo sheeganaya mushabbahu inuu mushabbahu bihiga laftigiisa yahay ayaan sheeganaya. Markaas siaan balaaqada maarata kan la shabahayba waa kan lagu shabahay laftigiisaan ka dhigaaba inuu yahay isaga laftigiisa. Waa mid weeyaan. Baabka kale oo inuu hormariyo ay ahayd baabu saabic waa tashbiihi laftigiisa, tashbiihi shay shay lagu shabaho. Marka isticaaradu waxaa uga dhexeeya kan tashbiihu adawaadkiisu dhan waa u dhamaystiran yahay, qaybihiisa arkaantiisa waa dhamaystiranta. Lakin isticaarada waa nagii sheegnay, adawaatu shabahna waa goynaynaa, wajhu shabahna waa goynaynaa, ama isticaara musaraxan ka dhigaynaa ama isticaara makniyan ka dhigaynaa, midaan doodno baan ka dhignay. Laakiin tani waxay uga duwan tahay arkaantii oo dhan bay leedahay. Kan baa leedahay tashbiih caadiga waa nooc min almajaaz bay yidhahdeen culimada dadka majaaska qira. Qaarna waxay leeyihin ma tashbiih waa jira qur-aanka. Waxa weeyaan waxaan loogu talagalay shay aad taqaano oo maskaxda ku jira, shay aadan aqoon inaan kugu ekaysiiyo daraaddeed. Qur-aanku aad u badanyay maanta noocan tashbiih aad u badan yahay. Shay aad taqaano marka qaarkood waxaa dhici kara shayga aqoontiisa ama shaksiyan u taqaan, adaaba yaqaanaba shayga, ama maskaxaana u taqaano. Waxaa jira waxyaala aanan aqoon laakiin maskaxaan aan u naqaano. Saa darteed waxaa maskaxdaan u naqaano waa kala duwannahay araggooda. Waxaa dhici karaysa inaan maskaxdaada kuu sawira, sawir on baa ka haysataa sawirkaagu. Hadda malaa'ig oo kale haddaa sawirato, weligaa malaa'ig ma aragta? Sawir on baa ka haysata, soo maha? Maskaxda waxbaa ku wareegay noocay doona ha noqdee malaa'igta, laakiin xaqiiqadii ma aha sababto malaa'ig maana arka. Waa dhici karaysaa marka in malaa'ig lagu shabaho. Maa haada bashar in haada ilaa malakun kariim, malag maana arkin. Ma hada ilaa malaku ilaa kalmalaki alkariim bi asalkeeda malag buu lamid yihi. Markaasa maxaa la gooyey? Hadda waa isticaara way tani. Maxaa la gooyey? Adawaatu shabahi, wajhu shabahi ba ma garanaysaa?
Kalkiiba.
Ha, sa malagii laftiisa ay ka dhigeen. Waxay ujeedaan wala malag buu lamid yahay maarta, asalku saasa ujeedaa. Marka kan laakiin adawaadkeedii dhamaysan tahay. Geedda Ilahay muxuu yiri? Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Geedda naarta maarta fiideeda ubaxeedu shaydaamo madaxeed bay ogtahay. Marka adawaadkan waa la ismac. Dalcuhaa waxa weeyaan waa mushabbahi, kaannahu kaaftu maxay tahay? Waa adawaatu shabahi. Ru'uusu shayaadiina waa mushabbahu bihigii. Waxa weeyaan wejhu shabah waa iska muuqdaaho, waa min xaysu alqubxi inay tahay, foolxumada waa iska muuqataa. Laakiin anu weliga miya shaydaan ma arka. Geeddaa rabaa in loo soo dhaweeyo oo waxaan naqaan lagu shabahu mushabbahu bihiga, mushabbaha mana garanayno oo ah geedda naarta, laakiin mushabbahu bihiga laftiisa ma garanayno. Shaydaan miyaad u aragta? Laakiin saan sheegnay, laakiin malaan haysanaa maskaxdaada wax alla waxa fool xun.
Baan u malaynaya.
Saan hore u sheegnay, aan ir haddaan iraan inteena meesha kamid nin walba shaydaan ha sawiro, Oo nin wax qurxoon sawira kuma jirayo, laakiin nina madaxiisa waxaa ku jira wax fool xun, laakiin cid aragta naguma jirto shaydaan, soo sax maaha? Oo waxaan isku waafaqsannahay wax fool wax qurxoon inuusan ahayn, shaydaan usan qurxonayn. Ya waa shaydaan baa la yidhahdaa, leanna waxaan aaminsanahay xataa sheegna qurux qaabka waa ru'usu shaydaan baa ma maskaxdana marka khayaaligan ugu shabah, waxaan garanaya maskaxdana ku yaala macluumaad musbaqa weeyaan inuu ku abuuray fitra ahaan. Waaya waa badan yahay marka qur-aanku tashbiihaadka noocan kale aad bu badan yahay. Markaas wuxuu leeyahay tashbiih waa tafciil bimacnaa tamthiil, waa shay shay lagu mathelay weeyaan. Tashbiih waa tafciil. Wuxuu ku leeyahay wamaa cala ishtiraaki amrin dalla maca gayrihi tashbiihu xaysu xalla. Tarkiibka shicirka ayaa wuxuu inuu kala hormariyo, so u kala horreeya hadda u fasiraynaa. Wamaa lafdi cala ishtiraaki amrin amar wadaagsigiis dalla tusiyey maca gayrihi wax kale inuu la wadaagsado, atashbiihu tashbiih weeyaan, xaysu meel alla meeshii xalla ow degoo laga helo. Tashbiih waa midkaas weeyaan, shay oo shay kale maarata loo ekeysiiyo la wadaagsaday xagga wejhu shabah iyo wadda maarata waddada wejhu shabah maarata meel alla meeshuu dego. Asalku wuxuu ahaay watashbiihu mubtadihi waa kaas, atashbiih ayaa mubtadihi ah, wamaa ism mawsuulkaasna waa khabarkii weeyaan. Oo asalku waxay ahayd watashbiihu, wawdankan ku jira soo qaad xaggan keen, watashbiihu tashbiihu xaysu xallaa meel alla meeshii laga helo maa lafdi weeyaan ama wax weeyaan cala ishtiraaki amrin amar la wadaagsado dalla tusiyey maca gayrihi asaga waxaan ahayn, kaas baa tashbiih la yihahda. Laba arrimood baa ma garanaysaa, Muxamadun kalasadi markaan ihahdo, Muxamed iyo asadku waxay wadaagsadeen xagga halyeynimada ayaa labadooda ka dhexeeya maarta, wejhu shabah ayaa wejhu shabah ishtiraaka kaga wadaa, waa wejhu shabahi meesha isaga shabahay inaad ku tusiyo maarata wejhu shabah darteeda. Markaasu wuxuu ku yidhi washardu haahunaa, meeshan waxaa shardi ah tashbiiha iqtiraanuhu inuu la xariirsado maca aadaatihi aadaatu tashbiihi inuu la xariirsado, wa huwa kaiirun, wa huwa tashbiihuna kaiirun in fara badan ayuu waqaca dhacay fi lqur'aani, qur'aanka aad buu ugu fara badan yahay. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara kala kamida ma garanaysaa? Aad buu badan yahay qur-aanka, ayada rabto keen, aad buu qur-aanku badan yahay isagoo tashbiiha shay shay lagu shabaho la ya maamaadoo dhammaantood iyo amhaasha iyo ma garanaysaa iyo shayaal shayaal lagu shabaho iyo aad bay u fara badan yihiin maarta. Aw kasayibin min asamaa, kasayibin aw kasayibin, kaaftu waa kaafta xarfu tashbiiha, kasayibin min asamaa. Nacam, kamathali alcankabuuti itakhadat beytan oo kale, iyo waxyaala fara badan racdi kolka hadda kusoo marayn, aad bay u fara badan yihiin. Marka wuxuu kuleeyahay laakiin waa in la sheegaa meeshan muxuu ku yidhi adawaatu shabhi, leanno isticaaradu waxay uga duunay adawaatu shabhi, wejhu shabh labada ma sheegayn, laakiin kan maca weeyaan wuxuu ku yidhi washardu haahuna, meesha tan shardi waxaa ah iqtiraanuhu iqtiraanu lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga inuu la xiriirsado ama mushabbahaba maca adaatihi adaatu tashbiih inuu la xiriirsado. Waxaan hadday kaaf tahayna mushabbahu bihi bay la xiriirsanaysaa, hadday kaanaka tahayna mushabbahay la xiriirsanaysaa. Marka hore adawaat shabah, wa huwa tashbiihuha noocaanina kathiirun in fara badan buu waqaca dhacay fi lqur'aani, qur-aanka aad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sheegay mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaa dunya kamathali riixin fiiha sirun asxaabi xarth qowma lamid ah, mathalu maa yunfiquun
Hadduu laba mar soo noqday mathalu, haddii laba mar soo noqday.
ya Hadii lama soo noqotaa.
Mathalu kamathali lkalb.
Mathaluhu kamathali lkalbi, waxa weeyaan mathaluda hore damiirka ku jira ayaa mushabbahi ah, kalbiguna waa mushabbahu bihi, kaaftuna waxa weya waa xarfu tashbiih, wajhu shabahuna waa alkhisa iyo liisada yalhath, taas weeyaan. Labadoodu waa saas weeyaan, waa mamanaanta
Grammar.
Noqonaysa, ma garanaysa? Nacam. Marka intaas baan maarata ku sameynaa, wallahu aclam.